Cabdiraxmaanow, haba yaraatee wax xukuumada oo runtii ku lug lahayd ma jirto. Markaan magaalada Nairobi tagnay, guddidii dhaqanqabanqaabada ee shirkaasi waday ee bayskeedu uu ahaa Nairobi iyo waddanka Tanzania oo ay ergooyin ka yimaadeenba, annagana iyo shanta dale Soomaalidu beesha Direed ay kala degtee Soomaaliyeedba waftiye ayaa ka yimi oo guddiga qabanqaabada ee shirkaasi waday heer gobola ayaa nagu marti qaaday annagana. Markaa xukuumad ku shaqa lahayd oo Somaliland oo annaga halka naga dirtay ma jirto. Anigii waftigii aan hogaaminaya madaxdhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo ugaasyadaba lahaa, annaga ayuunbaa isxilqaanay. Waxaanu ahaa martiqaad rasmi ah oo aanu ka helay guddidii qabanqaabada ee Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Halkani waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada xarunteennii stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, maalintu waa Salaasa, waana 2da bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Had iyo jeerna waxaan idiin soo qaadnaa arrimaha muhiimadda u ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha dhaqdhaqaaqiisa iyo waddamada deriska aba. Haddaba sidoo kale maanta waxa aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay mid ka mida madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ugu miisaanka weyn, waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, oo dhowaan ku sugnaa Nairobi, haddase ku soo noqday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan doonaya inaan ka waraysto bal arrimaha ay u tageen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka ugu horreysa, suldaan, anoo kaaga mahadnaqaya inaan ku helay, waa ku soo dhoweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Cabdiraxmaan iyo Ubaxle Media, waa dhowahay, waana salaamantii.
Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahad celinayaa, suldaan. Sidaanu la soconno, dhowaan waxaad ku sugnayd adiga iyo madax dhaqameed kale oo Somaliland ihi, ama inta aanu arkaynay adigoo aad ugu badnayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu arkaynay inaad ka wadeen kulamo beelweynta Dir ah. Ma arrin hore u jirtay, suldaan, oo iskuduubnida beesha Direed ayaad u tagteen, mise arrin cusub oo aad iminka bilaabayseen, aad isleedihiin sidee baad Dir wax u wada qabsadaa baad u tagteen ama aad halkaa u joogteen?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Ummadda Direed dee kolley sidaad ka warqabto ama aad xogteedaba hayso, waa dee afar beelood oo walaala ah oo guud ahaan beesha Dir ku wada abtirsada. Markaan su-aasha jawaabteeda kusoo dhowaado, in muddo aba shirarkan iyo abaabulkan way socdeen. 2018-kii iyo 19-kiiba shirar baa ka dhacay dalka Etoobiya. Shirarka dhacay ee dalka Etoobiya ka dhacay waxa runtii hoggaan baa lagu doortay uu Ilahay cimrigii caafimaadka waa u barakeeyey Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, uu guddoomiyaha guud ee qowmiyadda Direed yahay. Marka hawlihii ayuunbaa sii socodkoodii aanu u tagnay Nairobi. 24-kii bisha ayuu shirkani ka dhacay magaalada Nairobi. Marka dalka Tanzania iyo Kenya oo runtii baahi badan u qabay guddi isku xidha dalada guud ee beelaha Direed, hoggaanka guud ee berigaa hore la doortay iyo tu gobolkooda ah, ayuunbaa muhiimadda ugu muhiimsan ee aanu u tagnay ee lagu dhisay ee ahayd guddidaas ahayd 18-ka xubnooda oo goobtaasi lagu doortay. Annagana saasaanu kaga qayb gallay.
Maasha Allah, runtii arrin wanaagsan baad halkaa ka soo qabateen. Sida aad sheegtayna hore ee dhaqdhaqaaqeedu u socday oo aad sii dhammaystirayseen. Wakhtigan xukuumadaha ka jira, ama hadday tahayba xukuumadda Somaliland ee aad, maxaa la yidhahda, madax dhaqameed ahaan ee ka tirsan tihiin, ma iyadu lug miyay ku lahayd diritaankiisa, mise waa uun arrin u gaara madax dhaqameedka isxilqaamay ee doonaya in iskuduubnidan iyo wadajirkani ay sii socdaan oo ay beelaha Direed meelay joogaanba iskaashadaan?
Maya, Cabdiraxmaanow, haba yaraatee wax xukuumada oo runtii ku lug lahayd ma jirto. Markaan magaalada Nairobi tagnay, guddidii dhaqanqabanqaabada ee shirkaasi waday ee bayskeedu uu ahaa Nairobi iyo waddanka Tanzania oo ay ergooyin ka yimaadeenba, annagana iyo shanta dale Soomaalidu beesha Direed ay kala degtee Soomaaliyeedba waftiye ayaa ka yimi oo guddiga qabanqaabada ee shirkaasi waday heer gobola ayaa nagu marti qaaday annagana. Markaa xukuumad ku shaqa lahayd oo Somaliland oo annaga halka naga dirtay ma jirto. Anigii waftigii aan hogaaminaya madaxdhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo ugaasyadaba lahaa, annaga ayuunbaa isxilqaanay. Waxaanu ahaa martiqaad rasmi ah oo aanu ka helay guddidii qabanqaabada ee Kenya.
Maasha Allah, ma wax hoggaanahoo cusub baa lagu doortay oo halkaa iminka hoggaan cusub oo Dir hoggaamin doono oo aan Suldaan Dhawal ahayn, mise halkii unbaad ka sii anba qaadaysaan iminka?
Kenya dirka beelaha dega ee ganacsatada leh, ee waayeelka leh, ee waxgaradka leh, ee culimaaudiinka leh, ee dhaqanka leh ayaa baahi jirta awgeed 18 xubnood oo matalaya Kenya iyo Tanzania oo heer labadaa dal uun ku kooban ah, hoostegiina doona biidnillahi tacaala dalladii guud Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal uu madaxda u ahaa beelaha Direed ayaa lagu doortay 18-ka xubnood oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeeyey iyaguna iska sii dhex dooran doona.
Maasha Allah, wax fiican baad sheegtay. Maxaa markaa iminka idiin qabsoomay oo ku soo kordhay sidii hore oo aad isleedihiin wax idiin qabsoomay oo guulah oo aad maanta bulshada Direed meelay joogaanba u sheegi kartaan, aad halkan nooga soo gudbin kartaa?
Runtii Cabdiraxmaan, oo bulshada Direed waa ummadaha ugu badan shanta dal ee Soomaalidu ay degtaba. Marka tira ahaan la eego, ummadaha ugu badan weeye. Xuquuq badan oo runtii ka waddamada qaarkood kaga dhimanayna waa ay jirtaa. Marka kolley iyo kolley iyo kolleyba dareenka ummadda halkaasi isugu timid iyo abaabulka socda iyo danaheena sidii hore loogu marin lahaaba wax weyn ayaa runtii waxaan soron karaa wixii imika ka dambeeya ama usoo kordho guddidaasina ay ku baahidii naga dabooli doontaa gobolkaasi ka jirtay oo ay isku soo xidi doontaa gobollada kale oo dhan dhammaantood ee Soomaalidu ay degto, dalalka kale ee Soomaalidu ay degto. Marka runtii wax fiican iyo midnimo iyo diidiilo iyo in hore loo socdo iyo in wixii hore loo waday la xoojiyo ayuunbaa kolley ay kusoo ururaysaa.
Maasha Allah, anoo kuu mahad celinaya mar kale Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo hogaaminayey hoggaanka dhaqanka ee inagu mateliyey Somaliland ahaan ee shirkaasi halkaa Nairobi lagaga qayb galay. Ugu dambayn, Suldaan, maxaad u diraysaa fariin ugu muhiim ah bulshada Direed ee aad adiga iyo madax dhaqameedka kaleba maanta u tihiin hoggaanka iyo mas-uulka?
Cabdiraxmaan, oo bulshada Direed runtii dee kala daadsanaan fara badan baa hore ugu jirtay. Iminkana abaabul iyo qorshe iyo midnimo iyo wadajir iyo in hore loo socdo ayaa uu qorshuhu yahay. Guddiyadaa la dhisayo iyo guddidii guud ee hore ee jirtayna inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo dee shaqada ay dhabarka u ritaan oo ummadani sidii ay xuquuqdeeda meel walba uga heli lahayd shanta dal ee Soomaaliyeed, haddii ay Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Somali State oo Jigjigaa tahay, haddii ay tahay Kenya oo dee kolley gobollo badanna ay degaan, xaruntiina ay Nairobi tahay, iyo haddii ay Soomaaliya oo caasimadeedu Muqdisho tahayba, ummadda Soomaaliyeed ee ummadda beelaha Direed ee degani inay xaqooda helaan meel walba, xuquuqda rasmiga ay ku leeyihiin inay helaan ayuun baan kolley ugu baaqi lahaa. Weliba waddanka Soomaaliya oo kale xuquuqa fara badan, Cabdiraxmaanow, oo la leeyahay oo ummaddani ay leedahay oo aasan baa jira. Gobolka Jubbada Hoose oo kale matalan, iminka haddaan tusaale usoo qaato, oo xukunka wax miisaana oo ay ku leedahay ummadda Direed haba yaraatee aanay jirin, deegaanka ugu badan iyo tirada ugu badanna iyada ay tahay. Gobollada kale ee Shabeellaha Hoose iyo Jilib iyo Jamaame, dhul fara badan oo runtii Shabeellaha Hoose iyaguna ah, xaqiiqatan waxay noqon karaan iyaguna maamul goboleed. Marka ummaddani inay dee fadhiga ka kacdo oo xaqa rasmiga ee ay leeyihiin ay helaan, haddii ay Somali State tahay oo tiro runtii aad iyo aad u badan dalka Kililka Shanaad ay ummaddani ka tahay, iyo haddii ay Soomaaliyadba tahayba, labadaa dalba waxaan odhan karaa xuquuqo fara badan oo ummaddanka ka maqan baa jira. Markaas si nabada oo walaalnimo ah oo wadajir ah inay ku doontaan xaqooda ayuun baan runtii ugu baaqi lahaa. Waxaa kaloon fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, Cabdiraxmaan, oo halkan uga mahad celinaya guddidii qabanqaabada ee shirkaasi nagu marti qaaday iyo guud ahaan ummaddii Direed ee halkaa aanu kula kulannayba, oo runtii ay ka go'an tahay in wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beelaha Direed laga shaqeeyo shanta dal ee Soomaalidu ay degtaba. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa beelihii reer Sheekh Isxaaq oo iyaguna martiqaado runtii aad u qiimo leh noogu fidiyey magaalada Nairobi, anigii waftigii aan hogaaminayay iyo madax kale oo aan ku kulanay halkaasiba. Marka kolley dee intaas uun kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ugu dambayn ku daro, ma jirtaa meel aad isleedihiin bayska ugu dambeeya ee beesha Dir laga maamulayo, maadaama ay dalal badan kala degan yihiin? Ma idiin qorshaysan tahay taasi?
Kolley waa qorshayaal fara badan baa runtii jira oo waa la ysaga iman doonaa shirarkuna, kuna way ka badan doonaan. Guddiyadaasi la sameeyey ee dal walba loo sameeyey iyo guddida guud baa kolley kulan ka samayn doonta arrintaasi. Waxaana la samayn doonaa kolley sida dee imikaba qorshuhu uu yahay ee aanu wadno xafiis guud oo la isugu yimaado oo riboodka o dhan lagu kala qaato iyo base rasmiya oo ummadda Direed ay yeelato, shanta dalba ay isugu yimaadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guuda beesha Subeer Awalo, hogaaminayay wafdigii Direed ee Somaliland ka tegey ee Nairobi kaga qayb galay shirka Dardargelinta isbahaysiga beelweynta Dir ee caalamka ku kala nool. Suldaan, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad, Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. Allah yakramaka.
Thank you very much. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa waraysigii koobnaa ee aan ka qaadayey Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, oo hogaaminayey wafdi madax dhaqameeda oo ka tegey Somaliland, islamarkaana tegey dalka Kenya, magaalada Nairobi caasimadda, halkaana kaga qayb galay kulan lagu dardargelinayey isbahaysiga iyo waxwadaqabsiga beesha Direed dal kastoo ay degan yihiin, sida ay uga dhex muuqan lahaayeen, islamarkaana ay u ahaan lahaayeen kuwo awooddooda iyo taladooduba ay midaysan tahay. Halkaad igala socoteen, daawadayaal, waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkamana imaanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Suldaankuna waxa uu ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo aan khadka telefoon kula xidhiidhay. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.